Qaacidada ugu waaweyn Islaamka waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ah quluubtooda laysu soo jiido, laysu keeno, laga shaqeeyo midnimadooda iyo wadajirkooda. Midnimada dadka muslimiinta ahi waa shay muqadasa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Fattaquu Allah wa aslixuu daata baynikum." Dad yahow, Ilaahay ka baqa, islaax iyo wanaag ku dhammaysta wixii dhexdiina yaalla. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Dad yahow, Ilaahay xadhiggiisa qabsada, wadajir u qabsada, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Walaalayaal, furqada iyo khilaafku way kala duwan yihiin. In la iskhilaafaa wax weyn ma aha. Waxa weeyaan sida wejiyadeennu ay u kala duwan yihiin ayaa aragtideennuna u kala bayri kartaa, meel dhexaa la isugu iman karaa. Laakiin furqadu waa kala tag weeye. Taana shareecada Islaamku arrintan waa xarimtay, waana diiday. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Walaa tafaraquu", ha kala tegina. Shareecadeenna waxay ina faraysaa midnimo, wadajir iyo in la isku duubnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna ku waajibiyey shan salaadood. Salaad walbana waxaa layna ka rabaa, khaasatan ragga laga soo bilaabo wixii qaangaad ah, waxaa laga rabaa inay tukadaan, in masaajidada ay tagaan, jamacana ay ilaaliyaan. Jamaca masaajidka lagu ilaaliyo dadkii muslimiinta haba isugu imanaya. Waxay ku tusinaysaa midnimo. Arrintaa arrin kale oo ka sarraysaa jirta. Toddobaadkii waxaa layna faray in masaajidada yaryar lasoo xidho oo hal masaajid la isugu yimaado oo jumcadii laga oogo. Taas waxay ku tusinaysaa midnimada dadka muslimiinta sida loo ilaalinayo. Sanadkii waxaa la sameeyey in hal mar ciid la isugu yimaado oo fii makaan waaxid dadku ay isugu yimaadaan. Astaanta iyo calaamaadkaasi waxay ku tusinayaan sida loo ilaalinayo wadajirka dadka muslimiinta ah ay isugu imanayaan. Walaalayaal, waxaa ogtihiin reer Bani Israa'iil ka hor waxay ahaayeen dad isku duuban, isku xidhan, midnimadooda, wadajirkooda ilaaliya. Maalintay isqabsadeen, iskhilaafeen, kooxo kooxa kala noqdeen, waxa ay ku dambeeyeen in la gumaysto, ay qidbiyiin iyo faraacino ay gacanta u galaan. Waxay noqdeen in raggoodii lagu xamaasho, dumarkoodiina laga dhigto jaareeda laga dhigto, la dulleeyo ayay reer Bani Israa'iil ay ku dambeeyeen. Heerka intaa leeg iyo marxaladdaa xun waxa gaadhsiiyey khilaafkii, furqadii iyo burburkii iyo kala tagoodii. Walaalayaal, in aynu ilaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna waxaa ku jira cizigeenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna oo markaa noqda mid ilaashan. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: muslimiin isku duuban oo hal nidaam leh oo taladooda ay isku xidhan tahay, haddii qof u yimaado, qofkaas oo doonaya dadka inuu burburiyo, muslimiinta ee isku duuban inuu burburiyo, kala diro, Nabiga calayhi salaatu wasalaam amar wuxuu ku bixiyey qofka in la dilo, dhiiggiisa la daadiyo, bal in seef loo isticmaalo. Walaalayaal, waxaa og tihiin dhiiggu inuu wax walba ka qaalisan yahay, xataa kabcada inuu ka qaalisan yahay. Haddana maxaa loo ogolaaday in la daadiyo? Qofkana wuxuu u socdaa mujtamac iyo bulsho isku duuban oo muslimiin ah inuu kala daadiyo oo cirdigooda baabi'iyo oo sharaftooda baabi'iyo oo karaamadooda baabi'iyo. Taasaa waxay ka weyn tahay in dhiig la daadiyo. Waxay ku tusinaysaa maqaamka weyn ay leedahay in la ilaaliyo midnimada dadka muslimiinta ah, in midnimadooda la ilaaliyo. Walaalayaal, qof kastoo muslim ah waxaa laga doonayaa inuu ka shaqeeyo midnimada dadka muslimiinta ah, inaanu ku fakerin, ku seexan, ku toosin inuu dad bulsho muslimiin ah oo isku duuban inuu kala qubo, isku diro, isu bahalageliyo.
In qof walba uu taa ka fogaado, inuu ogaado qofka ku fakeraya bulsho muslimiin ah oo isku xidhan inuu kala daadiyo, inuu meel khatara iyo dhaba khatara inuu cagta saaray, inuu ogaado. Walaalayaal, cid kastoo muslimiinta ka mid ah oo isku duuban inay ilaaliso midnimada. Walaalayaal, dhammaanteen waxaa layna ka doonayaa inaanu ka shaqayno midnimo iyo wadajirka dadka muslimiinta ah si aan looga dhex faa'iidaysanin.